Marka ay halis timaado, marka ay nolosha shacabka gasho xaalad degdeg ah, waxaa jira ciidan aan dib u dhicin, aan cabsi aqoon, kana go'an badbaadinta nafta iyo karaamada dadka. Waa ciidanka Galleer oo ah cutub ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo ah astaanta geesinimada, feejignaanta iyo jawaabta degdega ah.
Yes taliye, amaamiirtaan sis diyaar ayaa u nahay. Waxaa diyaar u nahay dalka, dadka, diinta. Waa inaan u shaqaynaa taliye, shaqada waajibaadka inaan gudunaa diyaar u nahay taliye.
Gabdhahan waxaa loo tababaray si casri ah, tababar ay dowladda federaalka Soomaaliya ay fulinayso iyadoo ay ka caawinayso dowladda Maraykanka, kana turjumaya mas'uuliyad qaran iyo ilaalinta amniga shacabka. Waxay barteen xirfado dhammaystiran oo la xiriira badbaadinta shacabka, ka hortagga afduubka, la tacaalidda weerarada argagixisada iyo maareynta xaaladda degdega ah. Dowladda Maraykanka ayaa ka caawinaysa tababarkan iyo qalabeyntan ciidanka Galleer, iyadoo oo siinaysa qalab casri ah, farsamooyin horumarsan iyo aqoon la jaanqaadaysa heerarka caalamiga ah ee ciidanka jawaabta degdega ah. Taas ayaa u suurtagelisay in gabdhahan ay ilbiriqsiyo gudahood u diyaargaroobaan, xogta falaqeeyaan, una dhaqaaqaan goobaha halista ah si nidaamsan, xeelad iyo isku duubni leh. Geesinimadu waa mid aamusan, balse ficiladoodu waa kuwo muuqda. Waxay ka hortagaan afduub, waxay joojiyaan khatarta ka hor inta aysan waxyeelo dhalin, waxa ayna difaacaan shacabka iyaga oo aan kala soocin cid iyo midna. Gabdhahan ma aha oo keliya ciidamo, waa halyeeyo casri ah, matalaya doorka haweenka ee sugidda amniga, badbaadinta nolosha iyo dhismaha mustaqbal nabdoon. Galleer waa gaashaan, waa difaac, waana jawaabta marka ay halistu timaado.